Waxaan arrin cajaa'ib ah oo qof kasta oo arka uu ka damqanayo aan kula kulmay magaalada Gaarisa intii aan ku jiray barnaamij aan ka diyaarinayay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Lughaye iyo Seylac.
Agoona anigu maxaan ku idhaa, saddex qof baan iyaan haysta. Aan haystee dee waa dadka hadda imanka ana waxna haysana, iska meermeeraya, dhulkan iska jooga rag.
Intaan ku jiray barnaamijkaas dhexdeeda ayaa waxaan magaalada Gaarisa kula kulmay haweeney ka mid a ama hooyo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada ay jiraan dadyow fara badan oo xaaladooda ay aad iyo aad ay u liidato. Maamadani ayaa waxa ay dadka muxsiniintaha ay ka codsatay cid allaala ciddii wax bixin karta in ay ka farxiso carruurta ay mucooyda u tahay, kuwaasi oo hooyo iyo aabbo labada midna toona aan haysan, islamarkaasina ah kuwa agooma, iyadna ay tahay hooyo maanta da ah, awoodinna inay maanta u shaqayso carruurtaasi ay mucooyda u tahay. Waxaa jira, sida ay ii sheegtay maamadani, dadyow kala duwan oo ku dhaqan magaaladan Gaarisa, maalinna wax hela, maalinna waaya. Dadkaasina waxa ay baahidooda u sheegtaan Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa baahida gude. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani maanta ayaa waxaan walaalaha muxsiniinta ah ee daawanaya muuqaalkan aan si xushmad ku dheehan uga codsanaya in allaale intii ay wax uga qaban karaan inay wax kala qabtaan maamooyinkan iyo kuwo kale oo kala duwan, islamarkaasina duruufi ay ku haysato magaalada Gaarisa. Ilaahay ha kaa farxiyo, adigana ka farxi maalinta ciidda walaalahani ku dhaqan magaalada Gaarisa.
Waa dadkoo wakaa agoonana way waa dadku agoona. Anigu maxaan ku idhaa, saddex qof baan iyaan haysta. Aan haystee dee waa dadka hadda imanka ana waxna haysana, iska meermeeraya, dhulkan iska jooga, rag iyo dumar weyne. Nin bay ka hadheen aan dhalay.
Mucuy baad u tahay inan?
Inan baa dhalay.
Aabbahoodu u dhintay?
Haa, hooyadoodna way dhimatay.
Hooyadoodna way dhimatay. Waa agoon, adigana ninkaagi wuu dhintay.
Haa, uu dhintay.
Adiguna qof weyn baa tooda oo maanta aan shaqaysan karayn.
Mana shaqaysanayo dee, shaqana ma.
Maantana xaqal ciidkii bay kaa rabaan. Cid kaloo ehelka ka mid oo maxaa ahayd kaa caawinaysana ma jirto?
Ma jirto.
Ilaahay waxaa ka rajeynayaa in ubadkaa adiga aad macooda u tahay inaan anigu kasoo farxin doono, insha Allah. Ilaahay igu saastiro.